Wafdi ballaaran oo si wada jira u hogaaminayeen murashaxa madaxweynehe xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan oo safar shaqo ugu soo ambabaxay qaar ka mid a gobolada bariga Somaliland ayaa aruurnimadii hore saaka si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada Galooley, Karasharka iyo degmada Qoyta oo ka tirsan gobolka Togdheer. Qaar ka mid a dadweynihii deegaanadaasi sida weyn ugu soo dhoweeyey wafdida xisbiga Wadani ayaa sheegay inay la dhacsan yihiin islamarkaana taageero weyn u yihiin xisbiga Wadani.
Maanta waa arkaysaa Burco, Burco way muujisay soo dhoweyntii. Waxaannu diyaar u nahay inaannu wafdiga maanta soo dhoweyno iyadaan loo kala hadhin. Burco waa Waddani, Burco meelay joogtaba waa Waddani, gebigeeduba waa Waddani. Ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxayowa, Burco way hadashay, way ismuujisay. Burco way necab tahay aadyadda kibirka, way necab tahay. Burco waa meeshii Somaliland laga xoreeyey. Somalilandna waxaa laga daawadaa Burco. Burco waxa weeye ilaa iyo taariikh inta la garanayo meesha lagu arko taariikhda Somaliland laga akhristo weeye. Maanta waxay muujisay inay yihiin waddaniyiin, xisbiga Waddani wada taageersan yihiin.
Afartii habeenimo saan u taaganaan bacadka u taaganahay, waana soo dhawayna, waanan ku faraxsan.
Halkan waxaan ka soo dhawaynayaa madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii ayaan bacadka u taaganahay. Afartii habeennimaan u kacay, waanan ku faraxsanahay.
Iminka waxaan soo dhaweynaynaa musharaxii madaxweynaha xisbiga Waddani. Waxaa kale soo dhaweynaynaa guddoomiyihii xisbiga Waddani baan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Aan leenahay ku soo dhowow magaalada Burco. Dhammaan waxay ku heelan yihiin soo dhoweyntaada. Badi xalay xaafadaha lagama seexan magaalada. Soo dhowow baan leenahay mudane madaxweyne.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Dooba oo la hadlay dadkii deegaanadaasi kusoo dhoweeyey wafdida ayaa kula dardaarmay ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka ummadda.
Waxaanaynu soo dhoweynaynaa maanta, inaan ku soo dhoweynaynaa musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Si ballaadhan ayaa loogu diyaar garoobay. Dadku waxay tuban yihiin ilaa iyo magaalada dhexdeedii, ilaa iyo Karagsharka, ilaa iyo Shiikh baa lagu soo dhoweynayey. Si habsamiya bay u socotaa, nabadgelyaduna way fiican tahay. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo maxay toy ciidamada booliiskana la shaqeeyaan, khudbadahana si fiican loo dhegaysto. Waxaanu u diyaarinay stagekii ay kala hadli lahaayeen ummadooda. Reer Burcana dhammaan maanta waa u diyaar xisbiga Waddani, way isu soo baxeen, waanay ka midaysan yihiin in maanta lasoo wada dhoweeyo xisbiga Waddani.
Sidiiqa Xasan, waa warbaahinta SBC.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.